Waa salaamanta ayaan la adiga dhammaan dhegeystayaasha oo dhan. Sideedaba dowlad marka loo shaqaynayo waxaa jira maaragtay habraacyo la maro oo si loo hubiyo dadka dowladda u shaqaynaya inay yihiin kow, dad ilaalin kara, xafidi kara sirta dowladda, labo, aanan lahayn khatar. Marka waxaad moodaa in dowladda federaalka ah sida inoogu dhacdayba burburkii dowladnimada inoogu dhacay in labadaas waxyaaboodba laga tegay oo dadka dowladda ay shaqaalaysiinayso ama shaqada soo galaya aanan la marsiinin maaragtay baaritaana dhab ah si loo ogaado qofkan waxa uu maaragtay aaminsan yahay iyo maaragtay inuu khatar amni iyo maaragtay khatar maaragtay sir labadaba uu leeyahay. Marka maaragtay samaysanin nidaam lagu tixraacayo dadka dowladda u shaqaynayo, lagu hubinayo maaragtay shaksiyadooda lagu hubinayo, waxaan u malaynayaa inay iska socon doonto waxyaabaha hadda aan aragnay, dad dowladda u shaqeeya meela fogfog ka gaaray maaragtay nidaamka dowladnimada ah inay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaabna sideedaba la isagama biiro oo hal subax intuu qofka soo kaco Shabaabaan galaya ma dhaho, process ay martaa. Marka haddii lala socon lahaa oo sirdoonka uu la socon lahaa dadka waxa ay qoraan, gaar ahaan baraha bulshada, dhaqankooda, waxaan aaminsanahay in laga hortegi karay maaragtay waxyaaba badan oo hadda dhacay laga hortegi karaan aaminsanahay.
Waaya, xilligan qof ka tirsan dowladda boosas muhiimna u haya, maxay tahay faa'iidada kasoo gelaysa in Al-Shabaab uu ku biiro, iyadoo la ogyahay in dagaal culus Al-Shabaab ay wajahayaan? Fikirkaaga?
Ayaan low, kooxda Al-Shabaab inta qofka subax soo kaco isagama biiro. Qofka dowladda u shaqaynaya ama dowladda ka shaqaynaya ee koox Shabaabka dib ugu laabtay waa nin marka horeba meesha ka yimid, waana sidaa shaksiyan aaminsanahay. Sababto waa sabab uu kale uu aadi kara maba jirto. Waxaan ognahay in Shabaabka ay dadka dowladda u shaqeeya ay maaragtay dil ugu xukuman yihiin. Marka qofka asagoo nafsadiisa u baqaayo, og in dhibaato ay kaga imaan karto inuu kooxda iska aado oo saanu hore uga tirsanayn, waa dareemi kartaa culayska ay leedahay. Marka dadka aan arkayso dib ugu Shabaab ay galeen la leeyahay waaba mar dad aniga sidaan aaminsanahay dad hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo dowladda loo soo diray oo shaqa u hayay kooxda Al-Shabaab oo xoga iyo fariimo ka dhex gudbinaya dowladda dhexdeeda.
Waaya, dowladda marka sidee ku ogaan weysa aad isleedahay dadka?
Waa in la helaa habraacyo dadka lagu hubinayo dowladda u shaqaynayo qofka meesha uu ka yimid. Adduunyada maaragtay layskama galo, dowladda layskama galo. Qofku waxa uu maraa baaritaan dheer uu maraa lagu ogaanayo shaksiyadiisa, mashiinaa la saaraa oo ah kuwa beenta sheego, su-aalo la weydiinayo, waxaan la yidhahda lie detectorka. Markaaba badan iyo qalab badan oo casri ah ayaa jiro oo lagu ogaan karo qofkan dowladda ay shaqaalaysiinayso kolma inuu dowladda u shaqeeyo, xafidi kara sirta dowladda, islamarkaasna aan khatar amni ku ahayn dowladda dhexdeeda, basaasna aanu ahayn koox kaleeto. Marka ilamaa maaragtay la dhaqan geliyo nidaamyada noocaas dowladda oo dhan, maaragtay u malayn maayo in si sahla looga hortegi karo.
Dadka dowladda ay shaqaaleysiisanayso inta badan waxaynu ognahay inay halkaasi damiin ay ku tagaan, iyadoo damiin ay ka noqonayaan xildhibaanada, wasiirada qaar, dad xilal sare ka haya dowladda. Haddii qofkaasi uu dhinacaasi Al-Shabaab aado islamarkaana lagu tuhmo, maysan ahayn in lala xisaabtamo mas-uulkii damiinta ka noqday?
Waa qasab in lala xisaabtamo, sababtoo ah asaaba damayn noqdayba. Laakiin xildhibaanada naftirkooda u baahan xataa marka xildhibaan fiiri adduunyada Ilaahay, marka qofka uu noqonayo xildhibaan dowlad weyn oo federal ama dowladda dhex uu noqonayo, iskama noqdo qofka, wuxuu maraa baaritaan uu maraa waxa la yidhahda background check. Marka xildhibaanada naftirkooda in laga bilaabo qof walba dowladda soo galaya in background checkaas lagu sameeyo, la ogaado qofkan waa muhiim. Qofka damiintayna de asaga mas-uuliyadda damiintaba waxa waaye inuu asaga mas-uul ka yahay qofka haddii wax dhibaata uu keensado. Marka in asaga maaragtay loo maxkamadeeya anigan aaminsana qofka qof damiin ka noqda, qofkaas uu noqdo qof Shabaab marka hore ka yimid haddana ku laabto.
Waay, yay tahay marka cidda sida gaarka ah dadkaasi u baaraysa islamarkaana hubin fiican ugu sameynaysa?
Hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha amniga iska kaashanayo iyo maxaan ku yidhahdaa hay-ad kaloo gooni ah oo maaragtay loo sameeyo in dadka ay soo maraan shaqaalaha ah. Qofka shaqaalaha markay hay-adda qofka qaadato ama wasaaradda ay qaadato, inuu hay-addaas soo maro, hay-addaas ay soo baarto wixii ay kasoo macluumaad ay kasoo hesho, kadibna ay usoo gudbiso sirdoonka iyo CID da, kuwaasna ay mar kadib saas lagu shaqaalaysiiyo marka uu maaragtay soo maro baaritaanadaas waxba lagu waayo. Marka processka hal hay-ad ay samaynaysa waa process hay-ada badan ay iska kaashanayaan si maaragtay hadduu qof kasoo gudbo qofka labaad uusan ugu gudbo qofka khatarta amniga ku ah qaranka Soomaaliyeed.
Waaya, cabsi badan ayaa hadda ka jira hay-adihii dowladda, shaqaalihii ayaa shaki badan soo kala dhexgalay.
Maxaa la gudboon marka mas'uuliyiinta kala duwan ee dadkaasi ay u shaqeynayaan?
Waxaa la gudboon, sidaan kuu sheegay, dowladda weli fursad ayaa jirta dhammaan shaqaalaha dowladda in dib loo marsiiyo baaritaanka noocaas ah. Damiin xildhibaan iyo damiin qof weyn aan laga yeelin oo dadkan la marsiiyo baaritaan dhab ah oo la marsiiyo oo saddex hay'adood iska kaashanayaan. Dadka qofkii tuhun uu soo galana maaragtay la tuhun bixiyo, waqti la siiyo. Dadkii uusan tuhun soo gelina shaqadooda ay hore u wataan ayaa keliya oo lagu badbaadi karo, cabsida shaqaalahana ay uga bixi karto. Waa in marka hore dowlad aysan dhihin waxbaa naga fakaday, waxba kaama fakan, weli waqti ayaa jira. Shaqaalaha dowladda oo dhan in la marsiiyo baaritaan dhab ah oo lagu ogaanayo dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeyo haddii ay hore u soo mareen ama hore ay uga soo tirsadaan ama ay cilaaqaad la lahaayeen kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Ugu dambeyn, farinteeda waa intaas: waa inay dowladda federaalka ah sida ugu dhaqsaha badanna ay maarata u dhaqan geliso nidaamka baaritaanka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka intaba, si loo helo maarata dad lagu kalsoon yahay, xafidi kara sirta dowladda, islamarkaasna aanan khatar amni ku ahayn shaqaalaha dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba, si maaragtay meel lasaga looga soo wada jeesto. Oo waxay ka mid tahay qayb ka mid a la dagaalanka kooxda Al-Shabaab lagu jira ka mid tahay in dadka ayaga naftarkooda u shaqeeya ee dowladda ku dhex jiro naftarkooda baaritaan dib loogu celiyo naftarkooda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.